Yesterday was a slip of the tongue. We are in Taiwan.
Dr Sacad Cali Shire ayaa sheegay in Somaliland ay u furan tahay maalgashi kasta oo xataa dowladda China ay maalgashan karto dhulka Somaliland, balse ay Somaliland xaq u leedahay cid kastoo ay xidhiidh la samaynayso inay u madax bannaanaato, isla markaana aanay cid u daba fadhiisanayn cidda ay xidhiidh la samaynayso. Muuqaal baahiyaha laga leeyahay Taiwan ee TVBSN News oo waraysi gaara ka qaaday wasiir Sacad Cali Shire ayaa weydiiyey waxa ay Somaliland samayn lahayd haddii uu Jaynuhu Somaliland maalgashado, balse uu ku xidho in Somaliland ay xidhiidhka u jarto dowladda Taiwan ee ay hadda xidhiidhka wada samaysteen. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire ayaana ku jawaabay in Somaliland ay u furan tahay maalgashi kasta oo xataa Jaynuhu maalgashan karo, laakiin iyadoo ay leedahay go'aanka cidda ay rabto inay xidhiidh la samaysato. Somaliland way u furan tahay cid kasta oo maalgashanaysa oo Jaynuhu ku jiro, laakiin marka ay noqoto go'aamadayada iyo siyaasadayada, cidda aanu doonayno inaannu xidhiidh la yeelanno, waxaan filayaa inay tahay xuquuq gaara oo aanu leenahay, ayuu yidhi wasiir Sacad Cali Shire. Jamhuuriyadda Somaliland ayaana horay dowladda China uga diiday inay xidhiidhka Taiwan dhaafsato maalgashi uu Jaynuhu ku sameeyo gudaha Somaliland.